Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa lasoo warinayaa in ay faa'iido badan ay ku qabaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas, iyagoona markaasi ka weeciyey xaqiiqadii saxdeed iyo sidoo kale xogta dhabta ah ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Kooxdan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay sidoo kale markaasi isticmaalayaan mararka qaarkood muuqaalo hore, iyagoona sidoo kale markaasi ka raadinaya faa'iido dhinaca dhaqaalaha, sida markaasi aan ilo kala duwan ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen. Akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada oo ay ku xiran yihiin malaayiin taageerayaal ah ayayna sidoo kale soo geliyaan wararka si ay lacag ay kaga helaan, iyagoo soo bandhigaya waxyaabo mararka qaarkood saameynaya markaasi kicin dadweyne. Lacago xad dhaaf ayayna sidoo kale ka sameeyaan wararka runta ka fog, siday markaasi ay sheegeen khubaro baaritaano ku sameynaya arrintani. Dadka aadka markaasi usoo dhiga wararka la xiriira dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay Jackson Hinkle oo 24 jir ah, kaasi oo horey u ahaa nin u dhaqdhaqaaqa deegaanka, waxaana uu sidoo kale uu ka mid yahay dadka laga helo macluumaadka la xiriira dagaalka. Laga soo bilaabo marka ay markaasi bilowdeen iska horimaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza, xisaabta markaasi Higle ayaana sidoo kale afar jibaarantay dhinaca taageerayaasha, isagoona gaaray 2 milyan oo taageerayaal ah, waxaana uu sidoo kale uu helay taageerayaashii ugu badnaa abid. Korarka baaxadda leh ayaana sidoo kale sabab u ah nuuca iyo sidoo kale tirada qoraalada uu soo daabaco, oo ay ka mid yihiin muuqaalada iyo sidoo kale sawirada uu ku faafiyo oo muujinaya caruur dhaawac iyo sidoo kale guryo burburay. Waxaana sidoo kale markaasi uu daabacaa sheekooyin mararka qaarkood been abuur amaba sidoo kale mari habaaminha. Inkastoo ay muuqaalada iyo sidoo kale sawiradu ay yihiin kuwa naxdin leh, haddana waxa ay soo jiitaan dad aada u tiro badan, waxaana si weyn markaasi dadku isticmaala baraha bulshada muuqaaladiisu ay kasoo xigtaan. Shirkadda tiknoolajiyadda iyo sidoo kale dadka kale ee la xiriira arrintani ayaana waxa ay markaasi si aada ugu hayaan isha, isagoona sidoo kale iska fogeeyey inuu faafiyo wararka la xiriira been abuurka. Tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa lasoo warinayay in markaasi warar been abuur ah laga tabinayay arrintani, inkastoo markaasi mararka qaarkood wararka xagga laga soo baahiyo warbaahintu ay si saxa u tabinaysay. Waxaana uu ninkan oo baraha bulshada caanka uu sheegay in uusan wararkiisa ku darin arrinta la xiriirta been abuurta, balse ay arrintani reer galbeedka ay ka duweyso xaqiiqada.